Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aan idiin dul istaagin, maanta reer baa waxay u cibaadaysteen. Hadda maxaa kaa gala u cibaadaystay? Waa reerka keliya tuulo qabsaday wey. Weli intaasoo dagaalka socday reer tuulo qabsaday ma dhicin. Waa idiin dul istaagaya. Waxaa qodobkayga u horeeya maanta ah ninkii Axmedooba baa xalay hadlay. Waxaa jiri jiray nin doqona saa, waxaa la kolba waardiya lagu qoray, waxaa la yidhi cadowga naga ilaali oo soo suqaylo af ku shubta. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, wara cadowga, cadowgay buu yidhi. Saa warmihii baa la qaatay. Hadhow iska qoslay yidhi, adu ka cayaarayay buu yidhi. Maalintan buu cadow caadiya arkay. Se war cadowgow saa war naga daayo, baa xoolaha xooluu dhalay aadi mayne. Hadda aduu tabtii baa tahay. Shalay baa waxaad ku ceeshtay Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaynaa oo Hawiye iyo Hawiye ay cayrsanaya. Waa ka aqbalnay, waxaas niri waa ninka, waa lasoo weeraray, waa ku hiilina. Maalin kale aniga xataa ka hari marsata Farmaajo, Mareexaan baa cayrsanaya, Mareexaan, Mareexaan. Hortalkaa Mareexaan meesha kula leeyahy maxaad u qabatay adiga? Qof kasta oo Daarood hadda maalin kasta caawa waxbaan idiin sheegaya. Ninkan hal falsafad buu isticmaalaa Axmedoobe. Kow, mooshinkiisu 3 sano 131 uu maraya. Waa 3 sano weeye Xamse lagu ridayo. Wax kale ma sheego, ra-iisul wasaare Xamse ridaya, waxaan ahayn ma hayo beentaas. Waa mid labaad. Midda labaad waayo waxa weeye Bu'aalaan qabanaya. Haddaan Bu'aala qabanaya, 13 sano Bu'aala ninkaan qabanaya. Walaalow, Daarood waa kugu daalay. Anaa garaadka Daarood ah runta kuu sheegaya. Uma wallah, maanta adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan baa anagu kalsoonnahay. Sababtoo maxay? Xasan xildhibaan ma boobin, kursi nagama boobin. Nin Daaroodoo kursiga ku fadhiya adiga iyo Deni baa ka dejiyey oo hamiga ugu weyn lahaa taas lahaa. Waa ku sii aamini lahayn haddaa isla markiiba adiga horta ma ogtahay inuu Deni ku dhaamo. Deni hal nin buu ka fiican yahay oo dhaamaa, waa Axmed Madoobe. Mid buu ku dhaamaa, waa kaa buuraha Calmiskaad wax dhaqdhaqaajinaya oo dagaalamaya, dhaqaalaba ha ka sameeye, laakiin at least waa dagaalamaya. Adigu Shabaab aadi maysid. Waxaa tahay ninkii 3 sano iyo bar, 2 sano iyo bar, hadda barkaa markii laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud saa bil kasta u dhuuqayey. Hadda waxaad leedahay beesha caalamka iyo hay-adaha dadka dhaqaalaya iyaysan dowladda waxna ugu dhiibin, ma aqoonsani. Annagoo Daaroodana adigu kuma aqoonsanin. Tug Ilaahay rasuulba ka furtay baa tahay, Axmedo. Waxaa runta kuu sheegaa weyni horta kaalay muraayadaas ku fiirisid, isla iskuma yaxyaxdid miya? Isma tiraahda miya? Warheedhe, shalay saana ahayde, haddana tiibaad ku celisay, haddana tiibaad ku celisay. Adduun kale ayaa ugu liitaa dad. Waxaa ugu liita qof waddadii uu maray kusoo laabtay, haddana intuu qodaxanya dhigay, haddana isla waddadii isagoo cagacad kusoo laabtay. Axmedow horta waa noocaas. Maantana GB-ga siyaasaduu noqday. Cid hadal haysa ma leh, cid warkiisa soo qaadaysa ma leh. Saddex, wallaahi, wallaahi, bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, Xamse ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo Soomaali oo dhammaysto 35 sano kadib buu kursigaa noqonaya. Madaxweynaha Soomaaliya uusan sii noqonaya. Hadda anaa kuu sheegay, ku biyacab adaa soo haray soo maha. Ha dhaafin weligaa 131 xildhibaan oo mooshin wada. Adiga ayaa weeye, annagoo Daarooda 61 baa ku leenahay. Yaa weeye qofka adiga siyaasad ku weydiinaya? Waalan. Waxaasaa hadha waxaa lagu leeyahay Jubbaland baa 13 sano Kismaayo dhex fadhiya uusan 13 sano kadib buu duulaan qaaday. Su wuxuu tegey meel dhaho Cabdalla Baroo loo tegay, Kismaayo 80 kilomitr u jirta. Qaalu inaa lilah. Ar muxuu ninku yaqaanaa? Ar muxuu siyaasad yaqaanaa Axmedoobe? Habaar Allah kugu rido. Waayo, waxaan dul istaagayaa reerka cibaadaysta. Intaan dul istaag horreeyo lacag diiday oo dhaho ninnimadeedu iib ma aha, mabda'aygu iyo qadiyadeeduna iib ma aha. Intii Dani iyiri buu yiri waa eedeysane, Daacish buu ku eedeysan yahay, waana waalan yahay. Nin waala kaamira loo soo qaaday idinku weligii maaragtay. Waa ninka hadda aa arkayseen waxaa xirtay dowladda xirtay. Waa maayar ku-xigeenka dhan ee gobolka Bari wey ninkan. Wuuna ku jiraa guddiga uu ku jiraa. Isaga wuxuu leeyahay anigu kuma jiro, guddoomiyaha ku jira. Laakiin guddoomiyuhu meesha ma aado, kanuu diraa. Keligii ma aha, maayar ku-xigeenkana waa lala xiray. Labadaani markii la xiray xogtii baan helay dhag hawshii. Waa anigii sheegay isagoo karkaraya markii lasoo daayey, war nimanka adiga ku xirtay maxaa u sheegi weyday? Teeda kale, mid kalean kuu sheegaya walaale, Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan dhaqaalu ka sameeya. Daacishna idinkoo Cismaan Maxamuuda marka waa u badantihiin, khayr Allah idin siiya. Owel baashi shoolada Cali Salaam waa ka soo wareegtay. Cali Salaam Cabdiqaadir Muuminka ma ahe, waa reerka keliya oo dhaqaalahoodana Ciise Yulux u geeyey, waa reerka keliya furinta wax geeyey, waa reerka keliya ugu dhimashada badan, waa reerka keliya ogol wiilkii Cali Saleebaana oo Daacisha in la bireeyo. Laakiin ninka Cismaan Maxamuuda Daacishta wuxuu gurmadku u maraa, walaalle, magaalada Qardho u maraa.
Siciid Cabdullaahi Deni madaxtooyada hadda ma degana Puntland, wuxuu degan yahay meel la dhaho Green Castle. War u fiirsada warkan qoodhina xiran xirintay. Green Castle meel la dhaho oo guryo gaagaaban oo qurux badan bay degan yihiin. Budgetkii ku bixi lahaa madaxtooyada be Green Castleka waxaa la Liibaan Cabdullaahi Deni baa iskale buu degan yahay. Walaalkiisu dhaqaalihii Puntland siinaya. Bal fiiri, shacabkii Puntland ma fahansana. Deni goormaa ugu dambaysa madaxtooyada uu degan yahay ninkaani? Marka iyo ragga kale Lahoor baa sheegay Deni qol ku xiran magaalada Boosaaso buu ku xiran yahay, qolkaasaa lagu waraystaa, Deni keliyana u galaa. Shaaha Deni baa u geeyay. Bal Deni kabalyeeri oo ninkaa kabalyeeri u ah, Ilaahay maqaadiirta, ninkaas Deni keliya u gala. Uma walaalaysha xogta waa hayaa iyadoo buuxda. Kaas marka Deni markuu u tago, Deni ragguu sheegay buu ninkaani ku jiray. Ma aqaan Cismaan Maxamuud ahaan baa gacmo gel jiro, hoos baa loo dhaqaamiyaa, ma aqaan. Makan iyo Lahoor marka hore miis hayeen kawaa bahdir, ma aqaan. Madaniga u tuubaraacaya anu garan maayo. Kolley ninkan waa la xiray hadda aan ka hadlayo oo iisoo jawaabay. Walaalle, beledii ku xirtay wax weydii, khayr Allah ku siiyo, hore iga tag. Waxaa soo haray Lahoor ninkii ahaa, Deni keliya u galaa, qof kale uma gasho. Denigaa waraysta, xog badan buu marka ninkii sheegay. Anu ma garanayo de xogta sidii lagu aamini doono, dabcan caddeemana iyo caddeemaha sidii lagu heli doono, laakiin ninkii Deni keliya waraysta. Laakiin hal xog baan ka helay. Xogta aan ka helay waxa weeye, Deni ninkii waxaa la keenay magaciisii yarkii wariyahayo Deni gadan jiray, aabihii wasiir ku-xigeenka la siin jiray, Gaylan baa la keenay. Gaylan baa wareysanaya maalmaha soo socda. Wuxuu wareysanayaa ninka la dhaho Lahoor. Marka uu Lahoor wareysto Gaylan, Lahoor wuxuu sheegi doonaa in 5000 ee ninay Carabta ee buuraha ku jira in safarkoodii ee ilma Diyaana fududeeyeen, sidaa darteed baa ilma Diyaana looga xirtay aeroboorka. Wakaasa waa ogaan doontaan haddii xogtaa soo bixi weydo, haddaysa hadda bedelin qorshaha. Laakiin qodobkaa meel ku qoro oo hadda hayso. Aniga sida warkayga waa qodobaysan yahay. Ilmo Diyaano shaabadaasaa lagu dhufanaya si shacabka Puntland looga horkeeno. Balkaale marka aniga Daniyo iga dhaadhici anoo Yacquub Siyaada BSF nimanka u dirsaday oo Suujiya Garmaal xoreeyey oo buurahaas asxan idhe macdan bay gurtaa ilmo Diyaano, waa kaa aaminaya. Wasaaradda macdanta Cismaan Maxamuud baa jooga, weligoo joogay. Ma aqaan iyagu qalabka waxa ku gurtay Cismaan Maxamuud keliya miyaa haysta? Kolley wasaaradda reer kale lama geeyo. Taas waa kaa yeelaya. Ilmo Diyaano macdan bay gurtaa haddaad tirahdo, waa kaa yeelaya. Qof kastoo reer Puntland wuu aaminaya. Laakiin ilmo Diyaana nimankaas soo xareeyey markaad tirahdid, Daacish soo xareeyey haddaad tirahdid, walaalle haddaba waxaan waagaan adin isugu sheekeyn jirnay wey. Waagaan dhihi jirnay ilmo Diyaana Shabaabka la shaqeeya, 13 shan Al-Shabaab may qaban, Suujiya Garma annagoo iska indhasaabeena. Khayr Allah ku siiyo, warkaa waa kugu jira dadkii reer Puntland ku ogyihin. Ciidamada Duufaan gaar ahaan maantana hal reer baa cibaadaystay oo tuulada qabsaday, Qurac la dhaho. Waa tuulada keliya intuu dagaalku socday la qabsaday wey. Tuulada waxaa qabsaday Yacquub Siyaad oo ku xukuman Dani agtiisa Daacish, reerkiisaa qabsaday, Ciise Ruush. Ani iisoo qora caawa ee Ruushkii Muslimka iisoo qora caawa. War caawa wax kale ayaa la iisoo qoray Ruushkii Muslimka. Isku hal ciidan weeye. Taliya Qalyara halkan aan ka salaamaya isagana. Waxaa nimankaas maanta guushooda inay Ilaahay ka sokow iyo taliyaha oo shax fiican dejiyey markii laga yimaado, nimankan waxay ka raysteen qolyihii maseerka badnaa ee camera la daba joogay. Markay qof Ciise Maxamuud arkaan maseeri jira, waa ka raysteen. Waxay la degan yihiin Dhulbahante, waxay la degan yihiin Warsangeli, waxay la degan yihiin Cali Saleebaan, waxay la degan yihiin Cali Jibraahiil, waxay la degan yihiin Ugaar Saleebaan iyo beelaha kale ee Puntland degan. Laakiin qolyihii xafaayadda iyo qolyihii kaamirooyinka waaweynaa iyo waxaas lama ay degana. Raggaas maanta cibaadaystay, afar nin baa ka dhimatay iyo 12 nin oo dhaawaca. Tuulada Quruxda gacan bay ku dhigeen caawa. Marka waxaa iisoo qortaa wax kale maaha, waxaa iisoo qoraysaan caawa Ruushkii Muslimkaa oo cibaadaystay. Weli miyaad media ku aragtay iyadoo la sheegsheegayo? Waa may. Yaa galay? Qalyaraa galay. Yuu yahay nin Ciise Maxamuuda. Kaamiradii baa la deensaday oo kasaada wasalaa. Ruushka Muslimka meeshan waa lagaga dheeraya. Anigu runtaa laygu yimaadaay, laakiin qabiilada kale Daaroodka waxaa leeyahay war ninkaas.